Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Mabaadida iyo waxqabadka gargaarka degdega ah. Waa maxay gargaarka degdega ah? Gargaarka degdega ah waa kaalmada ama caawinaada koowaad ee la siinayo qof dhibaato ku yimid ama aqoon-yahan caafimaad ka hor. Gargaarka degdega ah sida caadiga ah wuxuu raacaa gargaarka degdega ah waxaa bixiyo dhakhtar ama sarkaal ambalaaska ah. Wuxuu ka dhacaa goobaha shilalka, guryaha dhexdiisa iyo isbitaalada. Ujeedooyinka gargaarka degdega ah waa afar ujeedo. Inaad meeshan ka ogaato waa muhiim in la badbaadiyo nafta. Kow, hubi dhibanaha iyo neef mareenkiisa inuu furan yahay, weliba uu neefsanayo. Labo, hubi wareegga dhiigga adigoo taabanaya garaaca halbowlaha iyo dhiigga wadnaha. Saddex, jooji haddii uu jiro dhiigbax. Afar, daawey dhaawacyada kale adigoo kala horumarinayo siday u kala daran yihiin. Afartaas qodob meeshaas ayaan kusoo koobnay. Waxaan galaynaa kow, ka hortaga dhaawaca dheeraadka oo yimaado. Weligaa ha dhaqdhaqaajin dhibane haddii ay jirto khatar muuqato mooye. Haddaad qaadayso dhibanaha, u qaad si taxadar leh si aad u ilaaliso dhaawaca dheeriga ah. Horumari bogsashada ama dhaawacyaha dhibanaha ah. U daawey dhaawacyada habka sida saxda ah. Deji oo nasi dhibanaha, kana yaray welwelka. Ka ilaali dhibanaha dabaysha, qoraxda, qabowga, hana bedelin. U dir dhibanaha goob caafimaad si uu u helo daryeel. Kow, waxaad u direysaa laba meelood si uu u dhaqsiyaha badan. Weydiiso qof inuu kugu ambalaaso, kugu yeero dhibanaha si dhakhtarka yacni oo markaas si gaadiidka aada u hesho. La joog dhibanaha inta aad sugaysid gaadiidka ama caawinaad ama u qaadaysid dhibanaha goob caafimaad. Halkan ayaa kusoo koobaynaa qaybteena koowaad ee gargaarka degdega ah. Wabilaahi towfiiq, is aragti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.